Masar iyaa cadow ah. Waxaa number one ka ah qofka taabta webiga Niil. Caqiidada ciidanka lagu tababarayna waxaa ka mid ahaa, waxaad u dhimanaysiin waa biyaha Niilka. Qofka ciidanka Masaarida caqiidada lagu tababaray intaas ahayd. Walidaalika waxaa jira su'aal la isweydiiyo dhada xuduudda Masaaridu halkay ku dhammaataa? Xuduudda Masaarida ee ilaa iyo Khadiyawi ka horeysa, ilaa iyo isaga maaragtay Haykal wuxuu gaadhsiiyaa baxsan Haykali ilaa iyo Faraacintii buu gaadhsiiyaaye. Wuxuu idhaahdaa waxay ku dhammaataa meesha webiga Masaaridu ka soo bilaabmo Niilku. Markii dambe istaraatiijiyiintu way bedeleen, waxay idhahdeen waxay ku dhammaataa badda Ocean Indian iyo badda Cas ee bariga Africa. Walidalik buu isku dayey Khadiwi Ismaaciil inuu qabsado Saylac iyo Barbara iyo Xamar iyo Eritrea, inuu qabsado uu idhaahdo ardu Misra taariikhiya.
Suu halkaa uga difaaca Masar.
Suu halka Masar uga difaaco. Marka ciidanka Masaarida ee 500 ee kuna ee malyan kuna ay ma ixtiyaad yihiin, reserve yihiin, waxaa lagu tababaray taas ahayd.
Qodob.
Okay, marka maxaa uga jeedaa? Waxa weeyaan, waxaa uga jeedaa dagaalka Masaaridu wuxuu bilaabmay markii webiga Niil uu noqday webi mushkilada. Goorma webi mushkilada noqday? Markii bini aadamku faraha la galeen. Intii hore Ilaahay baa iska socon jiro, laakiin waxaa isku dayay Minilik inuu webiga taataabto. Masar yaa xakumay waqtigaa? Ingiriiska xakumayay. Ingiriiska iyo Minilik heshiis bay galeen sidii webiga loo qaybtami lahaa. Heshiiskaabaa ilaa iminka lagu dhaqmay, waxbaa laga yara bedeli, lakin kaasaa lagu soconayay. Heshiiskaasi dowladda Etoobiya waxay u aragtaa heshiis dulmay
oo gumaysta sameeyey.
Gumays sameeyey. Masarna lamay gelina, Ingiriis bay la galeen. Waxayna arkaa in la jadiidiyo, la cusboonaysiiyo inay tahay qasab. Dowladda Masaaraduna waxay u aragtaa dowladda Etoobiya biyo badan bay haysataa oo webiga kaga maarmi karto. Faragelinta ay webiga faragelinayso maaha faragelin ay dan uga leedahay inay horumar biyaha ku gaadhaan.
Annaga noo jeedaa.
Annakay noo jeedaa. Waxaana ka dambaysa Israa'iil. Waxaana la hayaa diraasaad fara badan oo Israa'iil ay samaysay in biyahan lagu mashquuliyo Masar. Marka qofka Masriga ah marka uu quuto daruuriga ku mashquulo, kama fikiraya inuu Israa'iil iska cesho.
Saxiix.
Marka khudadu Masaaridu saasay u arkayaan. Masaaridii nooleed baan ku sheegayaa. Laakiin waxaa isweydiinaa goorma waxay bilaamatay waqtigaas ya webiga magac webiga meesha maxaa dhahdaa biyo xidhaankan. Wuxuu leeyahay saddex kelmadood oo cajiiba. Waxaa dhahdaa waa xulmu Hayle Silaasi, waa xulmigii Xulmigi waxaa dhahdaa afka Ingiriiska waxaa dhahdaa waa Dreamkii, waa dreamkii ayo Haile Silaasi.
Haile Selassie. Dream. Haile Selassie.
Jur'adii Meles. Jur'adu waa maxay? Geesinimadii.
Geesinimadii, ku dhiiranaantii.
Ku dhiiranaantii uu dhiiranaaday ficlan. Webiga waan dhisaynaa, lacag baan ururinaa, wuu ururiyay lacagteena.
No matter what.
Ilaa iyo 6 bilyan baa la sheegayaa oo lacag in la ururiyay oo 80% gudaha laga soo guray, saa bay leeyihiin, inkastay warar kale jiraan.
Ethiopiankaa dhistay.
Laakiin warar kale jiro sheegay. Waxaan ku idhi waa jur'adii
Meles Zenawi.
Meles Zenawi.
Riyadii Haile Selassie.
Haile Selassie, takmiiladii Abi, dheelitirkii Abi Axmed.
U dhamaystiray.
Dhamaystiray. Su'aal waxaa jirta yaab leh. Wuxuu ka khudbadeeyey meesha la dhahdo baarlamanka Etoobiya Abi Axmed sanad ka hor. Wuxuu yidhi aabbaheen Haile Selassie kriimkiisa, maaragtay, hawooyigiisii anaa xaqiijinaya. Aabbaheen Minilik oo uu jeclaa inuu bad helana, haddaa aanu xaqiijin kari waayo, ubadkeena xaqiijin doona ama ubadkeena ubadkooda. Etoobiya waa tii bad heshaa. Sidee u heshay? Meesha maxaa dhahdaa biyahan?
Biyo xireenka.
Biyo xidhanka.
Webiga Niil ay Ay u xidhatay.
Ay xidhatay. Oo ay dhegeysan weyday qaylada Masar iyo adduunka cabaadaya, waxbay ka dhegeysan weyday. Marka arrintii anaa xaqiijiyey. Anna minka waxaan wadaa inaan baddii keeno, ama Eritrea ka keenaa ama Jabuuti ka keenaa ama Soomaaliya ka keenaa, Somaliland ama Koonfur ka keenaa, kii keenanahay. Haddaan keeni waayo aniguna inankayaa keenay. Hadduu ilmahay uu keeni waayana ilmihiisa kalaa keenaya.
Waa xulmi la xaqiijin doono weyaan. Walidaalika waxay dhahdaan culummada, sheekhow, dowladaha xadaaradaha marka laga sheekeynayo, ayu ummatin laa taxlum laysat laha wujuud. Ummadda aanan lahayn maaratay himilo aan lahayn waxa ma samayn karto.
himilo, Waa tahay.
Midaasina waa taas weyaan. Marka imika waxay soo martay laba jaranjaro aad u adag oo dadku inay fahmaan. Jaranjarada koowaad waxa markii Anwar Saadaat iyaa la isku dayay inaa webiga la faraha la galo. Mengistu baa ka fikiray. Anwar Saadaat wuxuu yihi waxaa dhaqaaqi doona 150,000 oo ciidanka Masaarida ah, Suudaan bay marayaan, Adisaa bay qaban doonaan. Waa laga laabo. Waxaa yimid dee nin idhahdo Xusni Mubaarak. Maxamed Xusni Mubaarak waxaa madaxiisa ku jiray laba arrimood bas, arrin saddexaad ma lahayn. Buugaanta xasanaanka haddaa akhridid waa aad baa ula yaabaysaa. Arrinta koowaad waxa ku jirta wuxuu ahaa itaalatu xukmihi, inuu xukunkiisa dheeraysto. Waa waxa ugu weyn uu ka fikirayay noloshiisa oo dhan. Laba maxaa ku jira mataqaanaa?
May.
Tawriithu ibnihi, inuu inankiisana dowladda u dhibo Jamaal. Labadaasi u gaadho wax wal oo amniga Masaarida u iloobay. Walidaalika waxay dhahdaan culummada amniga Masaarida ka shaqeeya, waxay dhahdaan amniga Masrigu wuxuu ka soo dhaqaaqay badda cas iyo maarata badweynta Hindiya.
Badweynta Hindiya.
Wuxuu ku soo noqday inuu yimaado Suudaan, wuu ka soo durkay, wuxuu yimiday Masar, markii dambe wuxuu yimiday Qaahira, markii ugu dambaystay Mubaarak uu madaxa ah kuu joogay mataqaanaa Sharm Sheekh. In Sharm Sheekh la ilaaliyo. Ciidanka amniga ee Masaaridu waxay ilaalin jireen Mubaarak wa caa'ilatuhu.
Sharmasheekhi ka dhamaan waaye.
Halkaa bay ka dhamaaween. Marka istaraatiijiyadda weyn dowladdan Etoobiya saa u fikiraysa oo walaalna haysata, cajiiba, isla markaana haysata garab adag Israa'iil iyo Maraykan, iyo ninkan cidlada fadhiyo waxa uu ka fikirayay. Waxaa yimidee towradii Carabta dhacday waktigii uu Mursi madax ahaa. Yaa la yidhi waxaa la dhisayaa webiga, waa la bilaabayaa. Wuxuu yihi damka dhiigga Masaarida uu daadan doonaa, dagaal baa ka naqaanaa. Sidii sideed buu hadlay, waa la cabsanayay. Ninkan baa yimid Siisi, wuxuu u yeedhay, qoranta cajalada in la soo saaro fiican tahay. Wuxuu u yeedhay Abi Axmed, wuxuu ku yidhi dhaaro inaadan Masaarida dhibayn. Xluqadaas waa maxay? Wallaahi dheh, billahi, waa Kristan buu galaysaa. Wallaahi billaahi tallaahi dheh inaanan Masaarida aan dhibayn. Af Carabi buuna ugu aqriyaa uu dhegeysanaa kana ugu ceesho u qosla ku qoslaya. Wuxuu leeyahay oraan Masar tii weyneyd kana xakuma yaa Ha, waxaa dhahdaa waxaa Caadil Imaam maqashay?
Nacaskan.
Caadil Imaam mid filmaad Masaarida waxay jira. Waa Caadil Imaam Siisi, Siisi waa Caadil Imaam. Caadil Imaam baa moodaa madaxweyne noqday. Okay, marka Masaarida halkaa bay soo martay. Maantana waxay socotaa, isku dhacu wuxuu socdaa in webigii la dhameeyey. Masaaridana waxaa la sheegayaa 13% dhulkii webigu marayay inay webigu soo inxisaaray, soo durkay.
Hoos u dhacay.
Hareero ka soo durkay maaha, inuu dhulkii engegey, dhulkii webiga ahaa in la dul maro iminka lug lagu maro, meelihii basashu ay ka soo baxayeen iyo waxa badan inay maanta ay soo bixin meelo badan. Wuxuuna maba jiraba 14 sano weyaan wax mashruuc socdo. Waxaad u malinaysaa markuu mashruuc 30 sano kadib, 4 sano kadib. Marka halkaasay socotaa dagaalkaasi maanta.
Waa tahay. Masar waxay ku hanjabi jirtay marar badan inay qarxinayso ama bambaynayso meeshaasi oo maaragtay dhaamka ay burburin doonto. Xulifo dhowna waxay la tahay Maraykanka. Marka waxaase ma u suurageli weyse mise way ku dhici weyday?
Horta ciidanka Masaarida iyo ciidanka Etoobiya iskuma dhowo, oo waxay leeyihiin Masaarida marka la sheegayo adduunyada halkee ka jirtaa dagaal dowlad ahaan, yacni Masar matalan waa ciidanka 13aad ee adduunka. 12 dowlad baa adduunka ka horeyba, Itoobiyana waa 60.
Masar baa aad uga horeysa.
Aad baa looga horeeya. Halka ay Masaaridu ka haysato 1000 diyaaradood dagaalka ah, Etoobiya waxay haysataa 92. Wax isku Wax isku dhibo maaha.
Toban jibaar.
Halka Masaaridu ay ka haysato 3000 oo dubaabadood, Isra maaragtay Etoobiya waxay haysataa 360.
Saa garta ma halka ay miisaaniyadda Masaarida ee gaashaandhigu ay ka tahay 10 bilyan oo dollar, waa 500 oo milyan Etoobiya. Marka wax isku dhow Maaha.
maaha.
Haddii Masaaridu soo weerarto, dhul iyo bari iyo badbaba way ka adkaanaysaa. Laakiin ma suurtagal baa inay Masaaridu Etoobiya weerarto maanta? Saddex arrimood baana u suurtagelinay. Arrinta koowaad, hadday dhakal u soo kacdo, Israa'iil baa ka fadhida.
Waa lagu dhaqaaqaya ayaga.
Waa lagu dhaqaaqaya. Marka awooddaa ma hayso Masar iminka. Labo, caqiidadii ciidanka dhaawac baa gaadhay ciidanka Masaarida.
Sida hore maaha.
Caqiidadoodii ahaa Niil u dhinta dhaawac baa gaadhay. Wuxuu noqday ciidanka Masaaridu ciidan calooshii u shaqaysta ah, shirkado iyo dukaano iyo baabuuro iyo waxay dhisaan fanaadiq iyo way ka baxeen wixii yar yar.
Adduunya galeen.
Adduunya galeen. Maaha ciidan waa raganimo le maaha. Arrintaasina way ku dhacday. Arrin saddexaad baa u diidaysa. Arrin saddexaad waxay labaduba waxay xalif leeyihiin Maraykan bay saaxiib leeyihiin. Maraykanku intaas goor buu dhex galay. Marka Maraykanka ogol in balaha biyo xidheenka la dhiso. Walidaalika marka Etoobiya leedahay 6 bilyan oo lacagaan gudaha ka soo ururinay, waa ninka kaa lahaa, waa waxay iyadu se u dhigaysa weeyaan.
Waxaa kama jira.
Imaaraadka ka qayb gashay, Sacuudiga ka qayb galay, Israa'iil baa ka qayb gashay, Maraykan ka qayb galay, Jibuuti xitaa ka qayb gasho, 1 bilyaar oo faranka Jibuutiya bixisay, Kenya ka qayb gashay. Laakiin lacagta ugu badan sida la sheegayo waa lacag qarabiga, khaasatan Maraykanka iyo Ay bixiyeen.
ay bixiyeen. Marka raalli bay ka yihiin.
Marka Masaaradu ma weerari karayso iminka ahaan, duruuf ay ku weerarto ma hayso.
Uma saamaxayso.
Midda labaad ee kale, dowladdu awooddii iyo xooggii ay isbidaysay way ka burburtay. Iraadadiina male, rabitaankii adkaaye madaxweynayaashii hore ay lahaayeen Siisina male. Marka Siisi wuxuu noqday nin oo maaragtay ka sadaqaysta marna Sacuudiga marna Imaaraadka. Wuxuu bahdilay ruuxdii dowladda Masaarida, waa la tirtiray. Jamaal Xamdaan ninka la dhahdo oo khabiir istaraatiiji oo Masaarida waa la dilay, nin culus ahaa jiray, wuxuu idhaahdaa Masar waxaa laga dili doonaa webiga Niil ama waxaa laga dili doonaa Gaza. Ciidanka Masaaridu waa inay difaacaan had iyo jeer Niil iyo Gaza bas. Weligeedna Masar mar kasti oo la dumiyo waxaa laga iman jiray Gaza.
Haddana Israa'iil baa usoo fariisan rabta.
Waa kaas. Ninkaas istaraatiijiyadda u dhigay ilaa imika way muuqata.
Way shaqaynaysaa.
Okay.
Waa tahay shaqana, jazaak Allah khayr. Haddaba biyo xireenka waa la dhisay, waa adigii arkayey, waa la furay si official ah, madaxweyneyaal badan baa meesha isugu tegey. Maxaa dhibaato u keeni karaya Masar iyo Suudaan?
Horta markii la furayay 14 sano kadib baa la dhisay, yaa la furay. Istaraatiijiyaddu waxay ahayd 15 ilaa 16 sano kadib in la furo. Waqtigii baa lagu dhameeyey, 14 sano waqtigii baa ku dhamaaday. Horta Masar dee wuxuu keenayaa biyo engeg, dhulku engegayaa, abaaro, haraad, gaajo, 104 malyuun oo shacbiya oo ilaa 110 malyan, 120 malyan baa qaar la sheegaa oo nolosha baa ku adag tahay sidii kaleba oo dhaqaale aan hayn markay biyo la isku yimaado, taasaa ku dhici doonta.
biyo ku yaraadeen.
Suudaanna wuxuu keenayaa baa la yidhi fayadaanaat. Suudaan biyo yaraan kuma dhacayso, waxaa ku dhaci doona inay maaragtay biyo fatahaan.
Biyaha marka la sii daayaba way ku fatahayaan.
Fatahad badan, markasi fatahaad badan baa dhici doona. Fatahadaha waqtigiisa waa la yaqaanay, iminka la garan maayo. Etoobiya furaysa, Etoobiya xidhaysa, laakiin berigii hore waxay ahayd fatahada waqti yimaado.
Roobka ku xidhan.
Roob ku xidhayd, laakiin iminka mid aan la garanayn baa iman doonaa. Midda kaleeto waxaa jiray dadka Suudaantu waxay ku tala jireen inta biyo u imanaysa way ogaayeen oo beero way ku salin jireen, laakiin iminka waa inta Etoobiya u ogolaataa iman doonta.
Unpredictable.
Ha. Marka dhaqaalaha iyo iqtisaadka iyo istaraatiijiyaddaba intaba wax weyn baa ka iman doonaa dhinac labada wadanbaba. Marka halis weyn baa kusoo socota labada wadanba. Mushkiladda dhacdana Suudaan oo burbursan iyo Masar oo macna ahaan burbursan. Etoobiya nafteedu ma dhisno marka la idhahdo Qowmiyaadkaas haysta la dhahdo.
Waa burbursan tahay.
Laakiin arrintan maanta waxay keentay in xafladda markii la dhigayay Etoobiya Waxay u arkayeen shucuubta Etoobiya oo dhani guul, waxayna u farxeen si kayr caadiya, waxayna u arkayeen inay tahay ciid qowmi ah. Waxaana la sheegay in maalintii la furay bahalkaa la furay in laga dhigi doono ciid qowmi ah, ciid qowmiya national Caadita laga dhigi doono.
In loo asteeyey. Waa national unity.
Ha, lianna wuxuu isku xidhay dadka Etoobiya, wuxuu u sameeyey amal, wuxuu ilowsiiyey problemyada mashaakilka haysta. Miskiinka dariiqa jiifa ee looma ooyaanka ah iyaa iskaga manaamaya oo iskaga khayaalaya inuu 10 sano kadib uu maaragtay Etoobiya ay kici doonto. Markaas mashruuc baa loo sameeyey.
Mashruuc baa loo sameeyey. Dowladda Masar ee hadda maamulkaas ee Sisi uu madaxweynaha ka yahay, ayagu siday u arkaan biyo xireenkaani la furay?
Horta dowladda Masaaridu, sheekhow, marka imika diraasa lagu sameeyo waa saddex qol weeyaan, saddex daa'iray ku jiraan. Waxaa la dhahdaa addawaa'ir salaasa. Daa'irada ugu ceedhisan waa Siisi, faamiligiisa iyo mukhaabaraadkiisa. Daa'irada labaad waxaa ku jira waxaa loo yaqaana addawla alcamiiqa oo saddex u kala baxaysa: mukhaabaraadkii, caskarigii iyo ciidankii Weliba nool, midka nool ah.
Military.
Midda kaleeto waa daa'irada saddexaad ee ka sareysa, waa mufakiriintii iyo khubaradii. See wax u kala qabaan? Horta Siisi barnaamij uga dejisan arrintan ma jiro.
Qorshe uma hayo.
Qorsho ma hayo. Kuwan aan u bixiyey dowlad camiiqa waxa ay aad uga hadlaan iminka saddex arrimood oo khatar ah. Waxay ka hadlaan amniga Masar ee qawmiga ah inuu halis ku jiro, walidaalika iyakaana difaaca si hoos ah marka qaarkood muqaawamada, sirtana siiya. Arrinta webiga Niilnana waxay ka qabaan fikrad. Sidaa daraaddeed waxay ka sheekaystaan marka qaarkood sideen u badbaadinaa Masar.
Masar si loo badbaadiya.
Waxay la gashaa meel halis ah. Waxay la gashaa badbaadada Masar waxay ku xidhan tahay in Siisi la afgabiyo.
Qaar baa aaminsan.
Ha, meesha baa imataa. Marka halka ay soo gaadho ciidan badan baa la laayaa. Siisi weli xooggii buu hayaa, dowlad buu hayaa. Rag badan oo ciidanka ah ayaa xabsida ku jira oo fishin lahaa.
Waxaa socday qaadan laayihiin.
Waa socday qaadan laayeen. Marka muxuu sameeyey? Marka safkii koowaad ee ciidanka iyo kii labaad iyo kii saddexaad ba uu dhameeyey. Wuxuu geliyo macaash, wuxuu shaqo ka mustashaarin iyo la taliyaal ka dhigo, wuxuu shirkado u sameyn, ciidan ka saaro, waxaasuu sameeyey. Marka intaas oo dhan waxaa looga jeedaa arrintaa baa looga jeedaa. Laakiin raggaas aaday ka fikiraan. Fikraddii maxaa u keentaa? Markaa yidhi ninka way halistu baa. Mid saddexaadaa jirtaa. Waxay ka hadlaan si Masar loo badbaadiyo waa inaan aqbalin waxa Qase ka dhacaya. Arrintaas markaa waxay keentaa inay yidhaahdaan waa inaan dhaqaaqno. Walidaalika iminka ugu dambayntii waxaa la fasaxay shicibka Masaarida. Laba shay baa loo fasaxay: inay arrinta Qase ka hadlaan
si open ah.
Waxaana loo fasaxay inay duceeyaan masaajida. Dib waxbaa loo soo noolinaya. Habeenkii dhintay muulata nebiga la dhigayay, nin oo Yamani ah oo suufi ah ayaa looga yeedhay Yamanta. Waxaa laga yidhi arrintan ka hadal. Uu ka hadlay. Kadib ducee baa laga yidhi. Wuxuu akhriyey ducooyinkii la akrin jiray berigii hore
ee la mamnuucay.
Ee la mamnuucay. Allahuma calayka allahuma waa la ooyey. Marka taas waxaa leeyahay waxaa fasax laga haystaa ragga Qolada saddexaadeen kaa idhi waa dawla khubaradii.
Ruuxda shucuubtana maamulka haya. Khubaradii kore.
Iyaku sida caadiga u fikirayaan, wayna qorayaan, waxayna soo bandhigayaan in Masaaridu ay halis ku jirto, laakiin ma odhan karaan waxaa badbaadin kara Siisi. Intaa ma sheegaan.
Ma sheegi karayaan.
Laakiin xaqiiqada si fiican uga hadlaan. Walidaalika waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin, aqoonyahanka waaweyn ee Masaaridu waxay leeyihiin Masar waxay joogtaa muftaraqu turuq, meesha baawarada ku kala Isgoys bay joogtaa.
isgoos.
Isgoyskii dhankay u dhaqaaqayso baa la isweydiinayaa. Hadday dhinac u dhaqaaqi weydo, saddexda jida ka soo hoos baxay, midig iyo bidix iyo hor, hadday u dhaqaaqi weydo infijaar baa dhacaya, idaas ku qarxaysa. Lianna dadku halkaa ay joogeen ma dhaafi karayaan, meesha ugu dambaysa soo gaadheen.
Waa tahay. Abiy Axmed haddaan u imaano marka, in badan baan Masar ku dheeraanay. Markii meesha la furahayey oo munaasabaddii wuu ilmeeyey, mudduu oynahayay. Maxaa keenaya inuu isagoo horumarkaas iyo awooddaas u soo hoyey waddanka Ethiopia meeshu ka farxi lahaa, muxuu la oynayay?
Horta dadku waxay isweydiiyeen, gaar ahaan dhalinyarada Soomaalida, Abiy Axmed ma run buu ooyaa mise wuu jilayaa?
Iska kan keenay.
Wuu jilayaa. Marka qofku markuu run ooyayo, markuu jilayo isku mid maaha. Oohintiisu run bay ahayd, run buu ilmeynayay. Waliba ilmadu inta run ma ahayn, garhka gaadhay sida aad maqlisay. Marka dadku Ilahay habeen garhka ka dacdaadiyay.
Tusaxay ahayd marka.
Marka way da'aysay, soo da'aysay, uuna maqnaana. Wuxuu ku maqnaa, uu daawanayay, mar caalankuu eegayey, mar wuxuu eegayey buurtan, mar wuxuu eegayey waxa dhacaya. Yacni wuxuu arkayey inuu xulmi xaqiijiyey Haile Selassie. Isaguna had iyo jeer wuxuu isku xidhaa Haile Selassie Melik, inkastay isku qolo inay yihiin la hubin dadka, laakiin waxay dhahdaan dadku xataa Haile Selassie Oromo ahaa la helay, Amxaar ma ahayn. Xataa Melik naftiisu Amxaar ma ahayn baa. Marka waxan buu isku xidhaa u dhahdaa dadkayga waa kaas, ama waxaan ka soo jeedaa
qoysaskaas.
Qoysaskaas. Qaar baa soo bandhigaya buu iclaamin doonaa boqornimo iminka bacda qaliil.
inuu soo Celiyaa laga yaaba boqornimada.
Ha, inuu dhahaa boqor baan hayba, leanna hooyadii baa ka tiri adoo boqoraan ku arkay mugta. Saaba dadka u sheegaa. Hooya manaan ku aragtay.
Inay ku riyootay.
Anoo melig riyooday. Marka wadaadka maxaa ku hoysiiyey dadka? Waan la yaabay, isku hoysiinay hor, waan la yaabay, laakiin wuxuu u saddex arrimood. Horta ninka ma taqaanaa weyaan. Ninku horta waa nin masiixi ah oo protestant ah oo usuuli ah oo wadaad ah. Wuxuu ku jiraa kaniisad injiili ah, waa injilikani.
Orthodoxka ma aha.
Orthodox ma aha. Oo protestant, weliba qolooyinkan cusub, usuuliyiinta weyaan. Dadkaasina waa dad diintu ay qalbiga ku weyntaa weyaan. Marka inuu ooyo wayba ooyaanba, kaniisada isku yimaadaan bay ooyaanba.
Normal bay u tahay.
Sida muslimiintu u ooyaan marka Ilaahay caabudayaan, nabiga Saas oo kale tahay.
sidoo kale u tahay.
Marka taas waa midda weyaan. Wuxuu xusayaa dowlad weyn oo Etoobiya dhahdo oo masiixiyiintu ay ku xoog badan yihiin inuu u dhisay awood ay taariikhda ku gasho. Saasuu u ooyaa. Arrinta labaad ee oohinta u keentay waxa weeyaan, waxa uu dareemayaa ninkani farxad in uu xaqiijiyey qadiya taariikhiya, historic.
Inuu dhaqaajiyey.
Inuu dhaqaajiyey.
Ethiopia usoo hoyay.
Inuu joogo mifsal min mafaasil taariikh. Taariikhdu waxay leedahay meelo maaragtay iska gasha taariikhdu. Taariikhdu saa bay iska soconaysaa, markay meel gaadho waxaa bilaamaysa mid kala bilaamaysa. Halkaa buu isagu joogaa iminka. Wuxuu aaminsan yahay taariikhda Ethiopia soo socotay. Wuxuu ahaa Mengistu markuu socday, Meles baa soo waday, halkaasuu soo gaadhsiiyey. Anaa bilaabay iminka. Goor bilaabaysaa? Maa bacda sad, biyo xidheenka kadib Ethiopia bilaabaysaa, Itoobiyada cusub. Renaissance waa sidaa, dib u curasho. Xisbigiisana wuxuu u bixiyey Isdihaar, xisbigii barwaaqada.
Barwaaqada.
Marka waa inaad isku xidhid renaissance Iyo barwaaqada isku xidhid iyo isaga.
iyo xisbiga barwaaqada.
Marka tan buu markaa koraya isagu. Taasaa oohinta ka keentay. Arrinta saddexaad ka keentay oohinta waxa weeyaan doqonnimada Masaarida iyo kuwani hareeryaha ka joogay oona waxba la socon, iska yimid oon meesha. Anigu waxaan la yaabay labada madaxweyne leenahay, Geele iyo Xasan Sheekh, maxay meesha ka doonayaan? Shucuubtooda maxay u xaqiijiyeen? Maxay u dhiseen? Maxay ku faanayaan? Maxay ku farxayaan? Way daawanayeen, gacmahay ku fiifiiqayeen, gacmahay haysteen. Maxaa maladii hadda waxaan maxaa kaala socday? Waxaan Etoobiya samaysatay si Etoobiya noo xakunto dad kaloo dambe.
Iyo u samaysatay.
Waxaa loo samaystay. Adiga maxaad meeshan la imatay?
Nothing.
Nothing. Waa cajiib, dad cajiib weeyaan. Markaasi waxaan la yaabanaa wuxuu oohinta waxaa ka keenayay dadka la jooga ee masaakiinta ah Ee hareeraha ka taagan, ee iska nool ya ee badahoogii iyo biyahoogii iyo dhulkoogii oo dhan lagu socdo.
ee hareeraha ka taagan.
Kuwaas waxa markaa ku weysiiyo waa farxad, waa diin, waa doqonnimo hareerihiisa taallo oo leeyahay alxamdulilah, anu waan dhaqaaqay maanta.
Waa tahay.
Marka saa buu u ooyey.
Baryahan isla qodobka hadda ka hadashay, waxaa aada loo hadalhayay dowladda Soomaaliya iyo Masar inay aada isugu soo dhawaanayaan, oo Masar hadda ay diyaar u tahay in military ahaan ay Soomaaliya taageero badan ay u muujiso, waa iyadii helicopter wax siiyey, ciidamada u tababarto, ciidamada Masaarna ay yimaadaan. Marka Xasan Sheekh in uu ka qayb galo furitaanka biyo xireenkanka weyn ee dowladda Masar ay u aragto amni qowmigeed inuu halis ku yahay, maxaa dhibaato u keeni karaya xiriirkaas?
Horta Masaaridu, Xasan Sheekh uu ku qasbay inuu ka qayb galo shirka oo Etoobiya kaga gacan dheer Masar Soomaaliya gudaheeda.
Ciidamaba ka joogaba.
Ha, Etoobiya kaga gacan dheer. Amnigeenna wuxuu ku xidhan yahay Etoobiya inay raalli ka tahay, in raalli ka ahayn. Etoobiya wayna kala diri karaysaa, wayna soo kala diri karaysaa. Marka laakiin Masaaridu meel ka fog weeyaan, iyadii baa meel ay u socotaa garan lahaa. Marka inuu tago oo uu ka qayb galo uu ku qasbanaa, isaga Ismaaciil Cumar Geeleba way ku qasban yihiin. Masaarida maanta maxay siin kartaa Soomaaliya istaraatiiji ahaan? Ani waxay la tahay waxba. Faaqidu shay laa yucti.
Waa interest ah oo u haysa ma laha.
Ma jiro. Ninka webigiisa difaaci lahaa, biyihiisa qasdana difaaci lahaa, Soomaali waxa uma qabanayo. Jabuuti heshiisuu la galay waaweyn, waxba kama qabanayo. Waxa weeyaan Masar way dhammaatay. Masar maalin dhaweyto waxay iibisaa dhulkeygii, waxay ka iibisaa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Ayaan dhaweyto Sacuudiga wuxuu yidhi Masar baan ka joojinaa lacagtaan siiya. Imaaraadku u yeedhay, Imaaraadku u ballan qaaday dhul kaloo badan inuu siiyo. Markuu dhulkii siiyey, siiyey, siiyey bay ob boqorkii baa maqlay Sacuudiga yarkii dhacalka sugayey. Wuxuu yidhi soo dhoof. Diyaarad orod ku qaatay oo tagay. Dhulkaasi siinaysa Imaaraadka maxaan aniga maa fasax iga qaatay. Dee waxaad iga joojisay lacagta yarada ii soo diraysa, aan soo furanaaye, dhul kale anakana nasiib baa.
Lacagta soo
Waa dhulkii Masaarida wuxuu bixinayo dadku lahaayeen baa la bixinayaa. Marka axad saa u fikiraya oon khuta lahayn oo takhtiidkiisu yahay, wuxuu idhahdaa الدولار في خليج زي الرز. Dollarku Khaliijka wuxuu yahay buuri bariiska, waa inaan ka gurano. Isaga caqligiisu waa intaas ba. Marka ninkaasi waa inaan Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Kenya inteena waa inaan isasasabano, saan u wada noolaan lahayn aan ka fikirno. Wax naga xiga Masar oo maaragtay, Masar waa dowlad fiican oo saxa, wayna tababari jirtay, qowmiyadda Islaamka ay hogaamin jirtay, waa taariikh.
Hadda laakiin waxaas ma hayso.
Hadda waxaa ma hayso, iyadii baa khatar ku jirta. Marka Xasan Sheekh isagu wax ma qaban baanu ku haystaa isaga Ismaaciil Cumar Geele, laakiin daniheenu kuma jiro Masar. Daniheena istaraatiijigu Masar kuma jiro. Daniheenu wuxuu ku jiraa xuduuddeena inaan ilaashano, Itoobiyana aan iska qaboojino, saaxiibna la noqono dhow, lana soconnana, dhibaatadeedana iska ilaalino. Saasay naga rabtaa ee nagama rabto dowlad Carab oo badda inoo dhaxayso inay kugu dirto jaarkaaga. Mushkiladaasi waa inaan ka korno.
Sax ma aha.
Waa inaan ka korno weyaan. Waqtigii timirta iyo laisku shidaarayena Carab waan ka korno, waa loo sheegay taas weyaan.